Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee labada duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ibraahim Guudle. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir ayaa waxa ay qaaday koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolkan Banaadir oo ciyaartiisii fiinaalka ahayd ama ciyaarta kama dambaysta xalay lagu ciyaaray garoonka kubadda cagta Stadium Conis ee magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay shacabka labada dhinac ugu baaqeen inay dhaqangeliyaan heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland waxa ay ka qayb galeen xarun ama goob lagu dhagax dhigayay xarun cusub oo bangiga dhexe ee dalka uu ku yeelanayo magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wararka dibaddana waxaa ka mid a dalka Mexico waxaa looga dhawaaqay 3 maalmood borordiiqa kadib dadkii ku geeriyooday dhulgariirkii toddobaadkan gudihiisa ka dhacay wadankaasi Mexico. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door koronaa warka TV-ga qaranka. U diyaargaroowa isagiyo fidsan oo goordhoon idin si amba qaado insha Allah. Muddo ku dhow 30 sana kadib ayaa xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ama Stadium Conis ee degmada Cabdulcasiis, waxaa lagu qabtay ciyaar kubadda cagta oo la dheelayay ciyaarta kama dambeyska ama fiinaalka ee koobka degmooyinka gobolkan Banaadir. Waxaana koobkan ciyaartii ugu dambeysay isugu soo haray labada degmo ee Hodan iyo Waaberi. Waxaana xalay ciyaartaasi oo daawashada dad dhowr kun gaaraya oo Soomaaliyeed ee caasimada ku nool ay ka qayb galeen daawashadeeda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka gobolka Banaadir iyo wasiire ay isugu jireen. Ciyaartaasina waxa ay ku idlaatay 3-1 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee ka socotay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo koobkan difaacanaysa sidaasina ku qaaday. Haddaba waxaa warbixinta warkan inooga diyaariyey waryahayga arrimaha gobolka Banaadir inoo qaabilsan Nuur Siciid Tahliil oo warbixintan soo socota kusoo koobaya ciyaartii xalay dhacday islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan.
8-da bisha sagaalaad sanada 2017 magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay u ahayd habeen ka duwan habeenada kale. Waxaa muddo 30 sano ku dhow kadib Muqdisho lagu qabtay tartan kubadda cagta xilli habeen ah oo ay barbar socdeen ciyaaraha fudud ee orodada. Sida uu maamulku garoonku sheegay, in ku dhow ama ka badan 20,000 oo daawadayaal ah ayaa kasoo qayb galay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee u dhexaysay kooxaha ku ciyaaraya magacyada degmooyinka Hodan iyo Waaberi, taas oo qayb ka ah tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jiray boqolaal daawadayaal ah oo aysan u suuragelin inay daawadaan ciyaartan sababo la xiriira garoonka oo buuxsamay ama xadkii loogu talagalay dhaafay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in xilli habeen ah garoonka Stadio Banaadir ee degmada Cabdicasiis lagu qabto ciyaarta kama dambaysta ee degmooyinka gobolka. Dad badan ayay arrintaasi layaab ku noqotay oo ay ka daadegi weysay, hase ahaatee way suuro gashay, waxaana dadka usoo daawasho tagay ciyaarta mas-uuliyiin iyo shacabba ka muuqatay shacuur farxadeed.
Cawada waa habeen aad shucuurteena ay u kacsan tahay, sababtoo ah maxaa yeelay muddo ugu yaraan 20 iyo dhowr sannadood habeen laguma dheelin garoomada Muqdisho. Cawada waa ujeedaan shucuurteena aad bay u kacsan tahay.
Horena horsocod ayaan sameynay, maadaama aan sameynay kubad habeen ah maalintii waa ka gudubnay, haddana waxaan maraynaa heer habeennimo.
Gudoomiyaha gobolka, dadaalkaada hore u sii wad, waanu ku faraxsannahay. Waxaan nahay shacabkaad maamulaysay, hiil iyo hooba garabkaagaan taagannahay. Farxaddayda lama soo koobi karo.
Soomaali iskugu timaaday ciyaar Muqdisho gobolka Banaadir lagu qabanaya, dadkii ka soo shaqeeyey waxaan ku dhahaa ma garanay. Thank you way ka badan tahay, laakiin haddaan caaw halhal u arki lahaa, sujuudda mac ka siin lahaa, calankan hadiyad baan ugu dhigi lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed oo soo gaaray Stadio Banaadir ayaa kormeeray qeybaha garoonka, isagoo salaan la dhex maray dadkii garoonka soo buux dhaafiyey. Waxaa bilaabatay ciyaarta, waxayna ahayd mid aad u xiiso badan. Labada taageero ee Hodan iyo Waaberi ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku dhiirigelinayeen ciyaartoyda, iyadoo labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar ku dhisneyd weerar iyo weerar celis. Inkastoo qaybta koowaad ciyaarta lagu kala nastay 2-0 oo ay ku hogaaminaysay degmada Waaberi. Guud ahaan daqiiqadaha ciyaarta loogu talagalay ayaa waxay ku soo idlaatay 3 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Waaberi. Ciyaarta kadib ayaa waxaa ii suuro gashay inaan qaar ka mid ah ciyaartooyda labada dhinac wax ka weydiiyey shucuurtooda ku aadan ciyaartani.
Hodana way dadaashay, laakiin anaga sanadkan diyaar u inaan koobka qaadnaba. Nasiib dar alle, laakiin alxamdulillah ku faraxsanna maanta. Riyada Ilaahay noo rumeeyey.
Runtii garoonna waxaa loo galaa in lagaa badiyo ama inaad badisid. Runtii Waaberi, waa deriskeena, waa walaalaheena. Haddii ayaga badiyo, hadda anaga badan, waa isku mid. Runtii aad ugu faraxsanaa walaalaheen, waan u hambalyeena Waaberi, hambalyaan dhahaa.
Sidoo kale labada guddoomiye ee Hodan iyo Waaberi ayaa dhankooda warbaahinta qaranka u sheegay in ciyaartan ay ka turjumayso guusha ay gaartay Muqdisho.
Dareenkayga, dareenka degmada Waaberi inay ciyaaraysa keliya ma aha. Nabadgelyada Muqdisho, damaashaadka jiro caawa, iyadoo saacaddan ay ku dhowdaa xilligan ay aragteen oo xilli dambe la joogo, waxaan aragnaa garoonka sida uu camirmay ilaa iyo hadda ay dad bannaanka taagan xiisaha ay u qabaan reer Muqdisho inay soo galaan garoonka oo ay ka soo qayb galaan.
Nabaddaa ujeedda caawa garoonka intaasoo qof ay isugu timid waxay caddaynaysaa meesha Muqdisho ee u socoto iyo halka ay hiigsanayso. Marka aadaa ugu faraxsanna arrintaas.
Tartanka kadib waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey kooxihii kala galay kaalmaha wanaagsan ee kubadda cagta iyo orodada, iyadoo koobka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir gacanta laga saaray degmada Waaberi oo ku guuleysatay. Wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa goobta ka sheegay in isbeddel cusub ay gashay Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxay gashay jawi ka duwan jawigii hore ee ku jirtay, waxaana muuqata ififaalo nabadeed, waxaana muuqata isdhexgal bulsho. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxaa la dareemi karaa inay qayb weyn ka qaadanayaan amniga magaalada.
Wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu uga mahadceliyey cid kasta oo door ka qaadatay in ciyaartan ay xilli habeena dhacdo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga waxay magaalada Muqdisho ka dhigeen taariikh. Waan ogsoonahay muddo 30 sano in ku dhow in magaalada Muqdisho aana cayaar habeen la qaban. Sidoo kale magaalada waxaa jooga iyadoo maqribka laga hoyin jiray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa tilmaamay in magaalada Muqdisho iyo dadkeeduba ay mudan yihiin horumar intaan ka badan.
Caawa waa habeen taariikhiya, caawa waa habeen lama ilaawaan ah. 30 sano ka badan ayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, sugaayeen habeen sidan oo kale la mid ah. Waxaan caawa halkan ummadda ugu bishaaraynayaa reer Muqdisho intaan ka badan ayay mudan yihiin, intaan ka badan ayay mudan yihiin. Waxaa caawa noo muuqda Muqdisho waa nabad, Xamar waa nabad, dadku waa nabad, dadkuna waa heshiis. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa mar walba ka go'an shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, inay tusaale wanaagsan tusto oo ay siiso fursadda ay mudan yihiin.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxda Puntland iyo shacabka labada dhinac ayaa waxa ay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen dadaalo loogu talagalay isdhexgal bulsho oo labada dhinaca, waxaana maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudug ay ugu baaqeen labada dhinac Shacabka degan in ay dhaqangeliyaan heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Gaalkacyo kasoo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kulankan oo isagu gunaanad u ahaa kulamo shantii maalmeed ee u dambeysay magaalada Gaalkacyo uga soconayay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kuwaasi oo looga arrinsanaya xaluhelidda colaadaha ka jira gobolka Mudug, ayaa maanta laga soo saaray 10 qodob, kuwaasi oo loo arkayay inay xal u noqon karaan joojinta colaada ka jirta gobolka Mudug iyo sidii bulshada gobolku ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Qodobadan oo isugu jiray kuwo horay loo kala saxiixday islamarkaana ay dhaqangelin iyo qodobo hor leh ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda dib u heshiinta iyo dastuurka Maxamed Cabdi Colaad.
War murtiyeed 8 Sebtembar 2017. Kadib shir muddo 5 beri ah uga socday maamulka Galmudug iyo Puntland magaalada Gaalkacyo, loogana hadlayay sidii loo xasilin lahaa xaaladaha colaadeed ee ka jira deegaanada dhul daaqsimeedka baadiyaha iyo weliba in xal loo helo dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii horay magaalada uga dhacay, waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku xusan. Number 1, in laga hortago wixii keeni kara colaad iyo dagaal, lana joojiyo wixii dhaqdhaqaaq ciidan ah, lana hubiyo ciidamada labada dhan ay kala joogaan xeryahooda si waafaqsan heshiisyadii xabad joojinta ee horey loo gaaray, lana kormeero goobaha colaadda ay ka jirto. Nambarka labaad, waxaa lagu baaqay laguna heshiiyey in laysla qaato nabadda lana gaarsiiyo guud ahaan dadka reer Puntland iyo Galmudug. Waxaa nambar 3, waxaa laysku afgartay muddo 90 cisho gudahood ah in lagu qabto shirweyne dib u heshiisiineed oo lagu xalinayo khilaafaadka dhammaan khilaafaadka gobolka Mudug, labada maamulna ay dhisaan guddiyo farsamo. Nambar 4, in labada maamul ay si dhammaystiran u hirgeliyaan heshiiskii la saxiixday 22-kii Juun 2017 iyo kuwii ka horreeyeyba. Nambarka shanaad, in la furo waddooyinka xiran lana kormeero hirgelinta heshiisyadii xabad joojinta. Nambarka lixaad, in la sii wado shirarka dib u heshiisiinta lana xisaabtamo wixii dhacdooyin laga soo bilaabo dhacdadii Ballibusle, maamuladana ay ka taageeraan fududaynta xal u helista dhacdooyinkaas. Nambarka toddobaad, in culamaa udiinka, ganacsatada iyo jaaliyadaha gobolku ay si firfircoon uga qayb qaataan ka shaqaynta sidii loogu gaari lahaa nabad baahsan oo ka dhalata gobolka Mudug. Nambarka sideedaad, waxaa laysku raacay lana dhisay guddi nabadda ka shaqeeya oo ka kooban 36 xubnood labada dhinacba. Nambarka sagaalaad, in guddiga nabadda labada dhinac ay ka soo shaqeeyaan xeer lagu xakamaynayo dhacdooyinka faldambiyeedyada ah. Nambarka 10aad, in fidno wade loo aqoonsado meelna looga soo wada jeesto ciddii ka hor timaada hirgelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee Galmudug iyo Puntland.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland Maxamed Xaashi Cabdi iyo Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo iyagu ugu baaqay guddiyada la sameeyey inay ka shaqeeyaan dhaqangelinta qodobada lagu heshiiyey, maadaama horey ay u suurtageli waayeen in la dhaqangeliyo qodobo labada maamulo ay kala saxiixdeen 22-kii bishii Juulaay ee sanadkan.
Waxaan keliya rabaa inaan caddayno heshiiskan shanta maalin soo socday, shirkan inaan taageersannahay.
Micnaheedana ay tahay waxyaabihii hore oo hore loogu heshiin jiro oo kale oo hore in ayagana hore loo sii wado oo maaragtay habgelinteeda laga shaqeeyo, kuwaana maaragtay si fiican looga shaqeeyo. Runtii saa maalin walba idinka codsanayna maalmihii shirka socday saddexdii qodob oo laga doodayay shalay ayaa maaragtay saddexdii qodob go'aamo fiican laga qaatay.
Waxaan ku dardaarmayaa oo keliya qodobadan labada dhinacba in laga ixtiraamo. Waxaan ku dardaarmayaa maamulada labada dhinac labaduba inay hirgeliyaan wixii ku adkaada labada dhinac inay la qabtaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo bangiga dhexe ee dalka uu ku yeelanayo magaalada Garoowe ee maamulkaasi Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixinta warkan kasoo diray magaalada Garoowe.
Dhagaxdhigga dhismaha xarunta uu ku yeelan doono Bangiga Dhexe ee Soomaaliya magaala madaxda Puntland ee Garowe waxaa kasoo qayb galay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cali Americo, una qaabilsan dowladda dhexe dhismayaasha noocan oo kale ah, xubno ka socday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, wasiirka maaliyadda ee Puntland iyo guddoomiyaha Bangiga Puntland. Khasnajiga guud ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ka hadlay dhagaxdhigani waxa uu sheegay inay wadaan dib u kicin lagu sameynayo laamihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ku lahaa gobolada dalka, maadaama la doonayo in la sameeyo lacag cusub.
Laamihii gobolada dalka oo dhan baa waxaan samaynaynaa dib u habeyn, iyadoo la doonaya dalka in lacag loo sameeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Si lacag loo sameeyana meelihii la dhigi lahaa waa in la diyaariyo. Sidaa darteed meeshaa markaa nimid, raggii aan halkan ugu nimid oo bankiga Puntland iyo madaxdii dowladda Puntland si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, waxayna siiyeen dhulkan aad hadda aan taagan ood arkaysaan oo maanta la dhagax dhigaya. Waxaa loogu talagalay mataqaan in bangigii dhexe laantiisii dowlad goboleedka Puntland halkan laga dhiso si loogu maamulo mustaqbalka lacagaha cusub ee dalka loo keenhayo.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Puntland Cabdi Ismaaciil Boos waxa uu soo dhoweeyey dhagaxdhigga xarunta uu Bangiga Dhexe ku yeelan doono deegaanada Puntland.
Bangigii khasnadii guud ee bangiga heer federaal oo mataqaanaa laga dhex dhigayo dowladda Puntland dhismaheedii oo mataqaanaa muddo soo socotay oo aan halkan ku dhagax dhigayno. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa innagoo muujinayna wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowladda Puntlandba inaan maanta halkan ku dhagax dhigno.
Jenaraal Bashiir Cali Americo, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed ahna hoggaanka dhismaha ciidamada booliiska, waxa uu si cad u sheegay inay sida ugu habboon u fulin doonaan dhismaha xaruntani Bangiga Dhexe.
Waxaanu idin ballan qaadan inaanu shaqo nadiifa ciidanka booliiska inuu samayn doono. Maaha inaanu faa'iido raadinayno, faa'iida kama soo baxdo. Waxaa weeye ciidanka dib ugu noqotaa wixii ka soo baxa. Maaha kontraad caadi ah, maaha wax ciidan ka soo baxa, ciidanka booliiska accountable yahay oo ciidanka booliiska dib ugu noqonaysa waxna aanu ku dhisayno.
Wasiirka maaliyadda ee Puntlandna waxa uu ku tilmaamay dhagaxdhigga xaruntani arrin loo baahnaa, qaybna ka ah adeegyada arrimaha bulshada.
Xaqiiqdii waa tallaabo muhiim ah, waa tallaabo loo baahnaa. Waxaana loo adeegayaa dhammaan shaqooyinka aynu hayno ummadda Soomaaliyeed baanu adeegaynaa. Intii ka soo shaqaysay, intii soo abaabushay dowladda federaalka iyo saraakiisha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, aad baan ugu mahad celinaynaa tallaabada wanaagsan ay qaadeen.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Ardayda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Suudaan ayaa xukuumadda Soomaaliyeed ku taageeray go-aankii ay ka qaadatay Cabdikariin Qalbi Dhagax. Qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan ayaa sheegay in go-aanka dowladdu ay qaadatay uu ahaa tallaabo loo baahnaa, iyagoo xusay in ay soo dhaweynayaan ayna garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdiqani Ibraahim Cali, kana mid ah ardada wax ka barata dalka Suudaan. Waxaan halkan fariinta kaga diraynaa xukuumadda Soomaaliya annagoo ku taageerayna go'aankoodii ay ka gaareen. Waxaa kaloo meeshaan la dardaarmaynaa baarlamaanka, waxaanu leenahay xukuumadda go'aankeeda ku raaca, iyadaa na matasha.
Magacaygu waa Cabdikaafi Ismaaciil Yaasiin. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada ku dhaqan dalka Suudaan waxna ka barta. Waxaan rabaa inaan halkan ku taageero ra'yigayga iyo fikirkayga go'aankii ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliya.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Siciid, ah xogayaha guud ee ardayda Soomaaliya ee dalka Suudaan, sidoo kaleeto ah arday Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Suudaan oo dhammeeyey jaamacaddiisii. Dowladda lagu taageero wax kasta muxuu ahay oo Dhankeeda ah samaan iyo wanaagba si dowladdan inagu muxuu ahay dowlad qawi inagu soo baxdo. Baarlamaankana waxaan ka filaynaa insha Allah inay ka qaadan doonaan in fikir aad u wanaagsan kana shaqayn doonaan horsocodka dowladda Soomaaliya ee cusub. Aad baan u salaamayaa dhammaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaan aaminsannahay go'aankii ugu fiicnaa ee xukuumaddu ay qaadato inuu ahaa ka shacbiyan iyo ka baarlamaan ahaan. Waxaan doonaynaa inaan halkan ka taageerno dowladda Soomaaliyeed ee curdanka ah ee jirta muddo ku dhow 7 bilood ilaa 8 bilood haddaanan ka badin. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee 329-ka xildhibaana iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed wararkana soo gaarayay ah in qaar ka mid a xukuumadda uu hogaamiyo Mudan Xasan Cali Khayre la doonayo in laga keeno mooshin looga hadlayo arrintaa. Ma doonayna shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo dowladda dhammaan in xilligan carqalad siyaasadeed lagu abuuro shacabka, maadaama dowladdu aysan wakhti badan dhisnayn. Saa awgeed baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo dhammaan xukuumaddaba in la mideeyo hadafkii ahaa ee shicaarku ahaa dowladda Soomaaliyeed ee ahaa nabad iyo nolol, taasna laga wada dhabeeyo.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi. Mikaa'il Cabdirashiid Barre ayaa warkani kasoo diray.
Tababarkan oo ahaa koorso hal sana oo loogu talagalay ciidamada kala duwan ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti xubno laga soo xulay ayaa waxa uu ka soconayay muddadaasi xerada ciidamada ilaalada Jamhuuriga ay ku leeyihiin waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Tababarkan ayaa ciidamada waxaa si gaara loogu barayay luuqadda Ingiliishka oon looga hadlan waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay saraakiil ka socota dowladda Ingiriiska, gaar ahaan safaaradda ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Waxaana ujeeddada tababarkan uu yahay isdhexgalka iyo xiriirka caalamiga ah si luuqadani ay u noqoto mid ciidamada ay si guud u isticmaalaan. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay sarkaal ka mid ah saraakiishii tababarkaasi siinaysay ciidamada, waxauna sheegay in luuqadda Ingiliishku ay tahay. Waxa uu sheegay in dowladda Ingiriisku ay ku caawinayso dowladda Jabuuti ka qayb qaadashada tababarka caynkaas oo kale ah. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay Korneyl Maxamed Jaamac oo ah taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isagu si gaara hawshaasi xeradiisa ay ugu socotay lana socday xaaladda ciidankaasi.
Ingiriisku waxa weeyaan waa afka adduunyadani ay ku caanamaasho, waa afka koowaad weeyaan. Madaqadan ku naalana waxa weeyaan waxaa lagaga hadlaa dhammaanteed, si haddaan Geeska Afrika aan idhaaho, afkani Ingiriiska ayaa lagaga wada hadlaa. Geeska Afrika Jabuuti oo keliya hataa ku hadasha afka Faransiiska. Taa daraaddeed horta waxa weeyaan inaan askartan ciidamadu dhammaantood, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay gaashaandhigaba, inaan afkani la jaan qaadno waxa weeyaan waa wax nagu waajiba. Waqtigan iminka la joogana waxa weeyaan adduunyada ciidamo badan oo ajaaniba oo ka yimiday ayaa waddanka ku sugan oo saldhigyo military ku leh. Ciidamadaasi dee waxa weeyaan waxa ay ku hadlaan afka Ingiriiska ayay ku wada hadlaan. Taa daraaddeedna waxa weeyaan waxaan isku daynay inaan askartii aan barno afkii Ingiriiska si kuwani amba walaalahood amba colleague baan idhaahno, waxa weeyaan army colleague army baan idhahnaa, in si ay dee ula magaranaysa isku afgartaan oo magaranaysaayay ay haddii kale dee waxa weeyaan dhib bay noqonaysaa askar aan is afgaranayn.
Waa markii lixaad oo tababar kan la mid ah lagu qabto waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana inta badan tababaradana lagu qabtaa xerada ilaalada Jamhuuriga, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen ciidamada badda, cirka, dhulka iyo weliba ciidamada kale ee jandarmaariga loo yaqaano, booliiska iyo kuwo kale. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dalka Mexico waxa uu galay baroordiiq 3 maalmood dadkii ku dhintay dhulgariirkii Khamiistii aynu soo dhaafnay ku dhuftay waddankaas. Sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha waddankaasi Mexico. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysaa Amina Xuseen Maxamed.
Dhulgariirkani aadka xooga badan ee ku dhuftay koonfurta dalkaasi Mexico ayaa waxaa lagu qiyaasay in uu gaarayay 8.1 Richter oo ah halbeegka lagu cabiro dhulgariirada. Dhulgariirkani ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 61 qof, halka dad intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxay soo daraya dadaalka ay wadaan kooxaha ka hortaga masiibooyinkii dhulgariirada dalkaasi Mexico. Kooxaha gurmadka iyo milatariga dalkaasi Mexico ayaa ku hoolan samata bixinta dadka loo maleynayo in ay ku hoos jiraan dhismayaashii burburay hoostooda. Masiibadan dhulgariirka ee ku dhufatay koonfurta dalkaasi Mexico ayaa la rumaysan yahay in ay geysatay khasaare ballaaran oo iskugu jira naf iyo maal. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in deegaanada ay ka mid yihiin Tabasco, Oaxaca in ay saameysay dhulgariirkaasi, isku darka labadaasi deegaan ay ku naf waayeen afartameeyo qofood. Dhulgariirkani waxa uu burburiyey dhismayaal aad u fara badan, taasina ay sababtay in dad aad u badan ay soo wajahdo guryo la'aan. Hay-adda Mareykanka u qaabilsan sahanka hawada iyo dhulgariirada ayaa waxa ay sheegtay in uu ahaa kii ugu xooga badnaa ee abid ka dhaca.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee labada duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ibraahim Guudle. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir ayaa waxa ay qaaday koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolkan Banaadir oo ciyaartiisii fiinaalka ahayd ama ciyaarta kama dambaysta xalay lagu ciyaaray garoonka kubadda cagta Stadium Conis ee magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay shacabka labada dhinac ugu baaqeen inay dhaqangeliyaan heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan.